Cid allaaliyo ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowtay haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkanaa la isugu yimiyo, madaxweynaha waa lasoo dhoweeyo, madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay ahaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayay. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysay miyaa arkaysa? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kakow inta Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysanno isa soo dhoweyn mayno, waan isa soo dhoweynayna. Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkanaa la isugu yimiyo.
Gooniyow, ninkaad arkaysa waa Maxamed Kaahin, dib buu usoo laabtay maanta. Waa arkaysa hanjabaadiisa iyo mana sheegashadiisa tirada badnayd. Sidoo kale nimankii iyagana mataqaanay Somaliland waxaa la yidhi diyaaraday Taiwan ka heli doonaan, howlo badan ba mataqaana yaa socdo. Waxaad moodaa in goboladaas waqooyi in wax badan dhici doono sida wax ku socdo. Hadalkii Maxamed Kaahin maxaa kaaga baxay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Kaahin intiisa badan waxaa waaye hadal sidaa sheegto mana sheegasho u ekaa. Annagaa inta duulinay, annagaa inta saan yeelnay, ha annagaa waxaan isku keennay, waxyaabo fara badan oo xisbiga Kulmiya ku ammaanaya iyo SNMTC oo ku jiray ayaa fan a meesha ka jirta. Marka wuxuu leeyahay xataa Uganda iyo wadamo kaloo soo qaato oo yidhi waxa ka jiri jiray iyo waxa ka jira hadda ognahay. Marka dad shanta Soomaaliya isku af leenaha mogiye, waxba nagama dhexeeyaan oo dhah, dad wax ka dhexeeyaan oo isku xirmanayn. Marka inaan kala af noqonana muhiim ma ah, laakiin wuxuu yidhi dad kala tagsanaan ah, iskuma darsanin. Marka Maxamed Kaahin sidaan anigu ujeedo wuxuu wax u wadaa ictiraafkii weli daba taagan yahay oo aqoonsigii Somaliland ayuu wuxuu weli adkeynaya in ictiraafkaas oo Somaliland uu socon doono, laakiin mid soconayo meel gaarayo ictiraafkaas Somaliland uma eko. Asaga iyo Muuse Biixi waa kala duwan yihin fikir ahaan, oo Muuse Biixi wuxuu leeyahay qaabka Ciro wax u wada ma saxsano. Kanna waa guddoomiyihii, wuxuu leeyahay qaabka Ciro waxaa la rabaa xisbiga inay iskhilaafaan Kulmiye oo meesha lagu kala tago naftigooda. Eedeyn badana u dhexeysay muddooyinka lasoo dhaafa, xataa ismay arki jirin.
Aad ba isku haysteen.
Aad isku haysteen, ha.
Inkastoo hadda shirki la qaban doono, shirkii muxuu ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dhawaan.
Ha, waa la qabanaya. Waxaa laga yaabaa in laisku benguuraa doorashada markay soo dhawaato in la dhihi rabo Kaahin meesha ka bax, sababta saddexda xisbiba, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye, saddexdaba waxaa haysto niman Habar Jeclaa. Marka meesha waxaa ka cad nin madaxweyne oo Habar Jeclana soo baxaya. Nimankaana challenge kala dhexey, Habar Awal iyo Garxajis ma rabaan in nin Habar Jeclo soo baxo. Challenge ka dhexey waa taas. Marka Maxamed Kaahin hadalkiisa waa hadal maldahan waay, hadal banaanka yaallo oo maxaa la dhahaa dhinac loo tuuri karo ma ahayn, waa ila meereyso waay. Waxaan marka aaminsanahay inuusan waxba kusoo kordhinayo Somaliland. Dadka xasuuqa iyo dhibaatada iyo Laascaanood iyo wixii dhici jira dadka mas-uulka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha soo ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan dhihi karaa aniga Maxamed Kaahin wax micno ah oo maanta hadda ku fadhiyo Xirsi iyo waxaa dhaama ninka la yidhaahdo iyo kan kale haysta Wadani, kuwaasaa dhaama isleeyahay aniga, oo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamuud Xaashi.
Maxamed Xaashi,
Kuwaasaa dhaama, haa. Marka saas leeyahay Somaliland hadda se wax ku wado iyo qaabka wax u socdaan iyo marba mid inuu hadlo waxa wax wanaagsan maaha. Ciro saan uma qaylin jirin waagii maxaa la yidhaha ay haysteen nimanka. Haddana waa lagu dhinac qaylinaya asaga. Faysal Cali waa qaylinay, kanaa qaylinay, Kaahin, Muuse Bixi iska qaylinay. Jicnaha Ciro daciifnimadiisa ku tusinaysaa. Ciro waa nin god ku jira. Marka hadda madaxtooyada yimaado, godkaasuu iska galaa. Soo ugu jiro ugu jiro, hal mar oo baxa. Hadalka waa laga baryaya, waxaa la Ciro waa hadal Maalinka saxaafadda banaanka taaganta waa nin micnaha qufulan waay.
Lakin ninka xanuun ka bixi lahay, waa xanuunsan yahay.
Xanuun da waa ka baxa dee, taaliisha caba soo maha.
Ninka xanuunsan yahay.
Taaliisha waa hoos u dhaadhiciyaa la yidhaha alaabta.
Dhaadhici, dhaadhici, ah, dhaadhici.
Tikidhada ku go-ane. Marka alaabtii tahliishaas oo maxaa la yidhahdaa oo dadka siiya, dadka tahliisha la siiyey oo waxaa rabaa dad badan inuu siiyo. Hadda Muuse Biixi wuxuu dhahay waa inuu tagaa Tel Aviv si uu tahliisha usoo cabo. Muusena waa diiday. Wuxuu yidhi meesha uma socdo aniga. Haddii meesha oo tagan uu ogyahay Muuse Biixi dee in asagana baasha la cabsiinayo. Muuse hadda ka hor nimankii laftinaga cabsiiyeen baasha. Laftinaga waatuu isagoo jarayna waatuu soo sixa baasha. Hadda marka laftinaga ka raysadana waxaa rabaa inuu koofiyad u dhiibo. Marka Somaliland xaaladeeda, duqeynta, dhibaatada, kacdoonada shacab, culamaauddiinka ka cadhaysan, waxyaaba fara badana kusoo kordhayo. Taasna waxay muujin doontaa in maxaa la Somaliland lagu kala tago, dadku is aamini waayaan, qoloba dhinac isku tuurto, qoloba go-aan gaarto, qabiilaadku ay kala tagaan, maamul goboleedyo la samaysto, halkaas lagu kala taga go-aan. Hadda waxaa laga cabanaya dhaqaale la-aan. Burco waxaa lagu leeyahay waa laga soo guuray. Hotel Mansuurka ku yaala magaalada Hargeysa ayaa magaalada Burco budgetka soo galo dhanka badan, ganacsiga soo galo, dhaqaalaha soo galo.
Weliba hal maalin baa layidhi, hal maalin
lacag soo gasho, ha.
Yaa bishii wax soo gala Burco.
Burco, ha.
Yaa ka badan baa.
Ka waran fiir isbitaalkii, waxbarashadii, wasaaradihii Male.
Eber.
Marka Somaliland saas ah ee haddana waxay ku leeyihiin hub iyo saanad military aan jiidaynaayo, bariga Sool aan u soconaa. Waxyaabaha la yaab kale ee ay ka mid tahay. Midaan comment ka bixiyo waxaan ku dhahay, war waxaan aa soo jiidaysaan nimankii Dhulbaanta u wadaane, ma naga daysaan? Ha, qaylo afka furto kulaha Dhulbaanta waxaan ka haysanaa 54 degmo, 54 magaalaan ka haysanaa. Intay taala 54 magaalo maba jirte. Soomaaliya o dhan 54 magaalo ma rabe.
Bismillah.
Marka waxaa waye faanka iyo waxyaabaha beenta ah way iska jecel yihiin. Mida hadda soo eeday wuxuu dhahay waxawaa beenaa sheegtiinoo saan waaye. Somaliland kolba oo calankeeda u saaran dowlad deegaanku joogaa. Maanta way soo wacay asagoo aniga eedanaya, haddana soo waco ka qabto ila hadloo rabaa. Marka shibaan ka dhawa, waa ka aamusa, sababto waxaa waaye waxaan ogahay ka leexda koofiyaddarta aqoonsigeeda iyo Somaliland ka leexda dheer rabaa.
Saas weeye.
Marka xaalad Somaliland dhiiqada ay ku jirto, Cabdiraxmaan Cirro mas-uuliyaddeeda qaadaya. Haddii asagoo ku baxana dee qofka la wareegaan ogaan doonaa.
Taiwan ka waran, diyaaradaha ay siin doonto maxay Somaliland?
Taiwan horta waxaa la lahay sanadkan bilowgiisi ayaa 76 nin oo askar ah ay u qaaday. Waxay dhahday waxaan isoo tababari doonaa ciidanka cirka ayaan kugu soo tababaraynaa. Dowladda Soomaaliya hadda oo dowlad federaal ah dadka ay soo tababarata dhan waa 120 askari ciidamo cir ah. Nimankan hadda oo Somaliland oo 76 askari ay soo tababarteen oo ciidamo cir ah. Yaa marka wax aawo diyaaradihii iyo dabaabaadka aawo? Soomaaliya hadda marka la fiiriyo 41 diyaaradood ay leedahay oo kuwii Bakistan weli ay dhiman yihiin, ayaga ma haystaan diyaaradahaas. Marka waxaa yidhi afar diyaar idin siinaynaa, 76 qofoodna waa idin soo tababaraynaa. Lacagaa laga hormarsada marka tababaradaas lagu furay Taiwana ka qaadatay, waa laga aqli badiyey.
Sax.
Ciro marka lacag xoogaa milyanisa laga qaato oo markaas kambeega markuu soo galay iyo dadka ganacsatada iyo wixii ay keeneen Taiwana lagu wareejiyo. Waxaa la yidhi qaybna diyaaradaha kugu siinaynaa, qaybna waxbaan kugu tababaraynaa. Hadda marka diyaarada waxaa la yidhi saddex oo drones ah iyo hal helicopter ah, afartaasaa lagu siin doonaa la yidhi markii tababarka lagu dhameeyo. Hadda markii sanadkan dhamaadana waxaa lagu qaadi doonaa 50 kale ee tababar lagu samayn doonaa oo ciidamo cir ah oo ayagana lagu qaadi doonaa. Waxaa xasuustaa hadda kahor nin la yidhaha Johanson oo Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ku jira, inuu $1 milyan oo bil kasta cuni jiray.
Cuni jiraa.
Bil kasta $1 milyan wuxuu ku cuni jiray ictiraaf Somaliland ku maqana oo shantii sano, toddobadii sano Muuse Biixi oo jooga wuu cunaya 7 sano 7 milyan oo cun. Bal fiir, waa xildhibaan, waxa ku cunaya lama yaqaan. Maraykanka hadda waxaa la yidhi kuwa oo u raadiyey maxaa la yidhaha ictiraafka dhaqaalo ku cun ayagana oo milyan iyo 500 ka badan.
Xalis Casire.
Ha, oo socosila xaaladda ku adkaatay dee. Marka Ciro dhaqaalo waay.
Waxa wadi waay.
Ha, wadi waay. Marka waxaa isleeyahay Somaliland waa iska jahwarar inaad dhahdid inay ictiraafka waa hesheen, horaa u socotiin, horumar waaye, qaran baa tihiin, waxaas in la dhahay rabaan. Waxaas dee propaganda iyo been waay, been lama sheegi karo. Way ogyihiin dadka Somaliland gudaheeda joogo iyo dadka aqliga saaxiibka u ah iyo dadka maxaa la yidhaha dowladnimada soo arkay inaysan waxba ka jirin meesha ogyihiin. Laakiin dadkan shacabka nin walba shanta sano iyo lixda sano joogo iyo ictiraaf inta ku dhaho iyo ku dhuuqaya hantidooda.
Dhamaysan oo
Ha, marka wixii soo galo mashaariic kulli ma jiraan. Hadda fiir, Jabuuti way ka xiran tahay, dhan kasta Soomaaliya way ka xiran tahay, dowlad deegaanka iyo meel u furan ma laha. Baddaasaa u furan, baddina waata hadda gantaalaha kusoo dhaceen oo leeyahay waa laga kala cararaya. Xaggee marka Cabdiraxmaan Cirro Somaliland intuu ku dhaqi doonaa?
Ma jirtaba.
Su-aalaad kale isweydiina markuu arki doonaa bidhaan meesha ku dambeyso.
Aad waa mahadsanta.